Daraya oo cajiiba. Waxaan rabaa qofka muslimka ah inuu bal dareemo fadliga ay sadaqadu leedahay oon daawo ka raadin. Kitaabka Min Cajaa'ib Sadaqa, sheekha ayaa wuxuu qoray, wuxuu yahay anoo meel nin macallimiinta ka mid oon ku kalsoonaa wuxuu ii sheegay buu, anoo meel taagan baabuurta laga raaco ayaa wuxuu yihi waxaa ii yimid cunug yaroo ordaya oo miskiin ah. Markaasuu yaa cam, adeerow, waxaad i siisaa 10 riyaal, 5 riyaal, wax un isii aan khubus ku gato. Maxaad ku gadanaysaa? Shawaarmaan ku gadanaya. 5 riyaal baa intaan soo bixiyaan siiyey buu. Shanta riyaal buu intuu aad u farxay buu la orday buu wuxuu ku galay buu makhaayad buu galay. Wuxuu yihi anoo cunugii weli ka fakeray, cunugii maskaxdiisa ku jira, ayaan wuxuu yihi waxaan anigii afar kale yaa baabuur taxi isla kiraysanay. Waddamada muslimiin taxi waa lasla sheergareeyaa. Markaan xoogaa soconnay, ninkii taxiilaha baa i caayay buui, oo nin adiga nin xun baa tahay, adoo kale ma qaado, iga deg taxiga. Oo nin adiga maxaad iga rabtaa? Oo nin khabiis baa tahay, nin xun baa tahay. Waa isdagaalay. Waxaan iri buui, war waayahay, lacagtayda ii celi, waa kaa harayaa. Lacagtii wuu ii soo celiyey, waan soo qaatay, waa soo lugeeyey, meeshaan taxiga ka soo raacnay baa nimid. Anagoo wuxuu xanaaqsan oo isdejinayaan meeshii imid, baabuur kale aan soo raacay. Wallaahi wuxuu yidhi markaan xoogaa kadib soconnay ayaa waxaan u nimid baabuurkii oo intuu gadoomay oo uu gubtay, afartii nin iyo darawalkii shantiiba ku dhinteen. Waxaan fahmay buu yidhi sadaqadaydii baa iga soo saartay, iga reebtay musiibadaas. Akhi, waxaad xasuusataa maanta waxbaad sadaqaysanaysaa, aduu ma ogid, waxaad dhici karta shil baabuur inaad kaga badbaadid, musiibo carruurta inaad kaga badbaadid, jirro xun inaad kaga badbaadid, dukaankaa oo guban lahaa inaad kaga badbaadid. Waa security wey. Waxaan hadda la yidhahdaa life insurancega oo la geli dadku galaan wey, waa insurance wey. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay uu xifdiyey. Waxaan kusoo khatimayaa kelimadan.